الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وبعد 50 وربع أسلما جن النصيبين وعادوا فاعلما، ثم على سودة مضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال، عقد ابنة الصديق في شوال، وبعد 50 وعام تالي أسري به والصلاة فرضت خمسا بخمسين كما قد حفظت، والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر، بعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبت. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii siirada ahaa ee siirada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa xalay inoo dambeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu dhintay adeerkii oo difaaci jiray oo dacwadda iyo diinta wadideeda Ilaahay ugu gargaaray inuu difaaco oo geeriyooday. Waxaa kale oonu soo marnay in 3 cisho kadib markuu adeerkii dhintay, xaaskiisii qaaliga ahaa ee Umulmu'miniin Khadiija ay geeriyootay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wa bacda 50 wa rubcin aslama. Wa aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiina, Nasiibiin meesha la yidhaahdo jinkii ka yimid ayaa muslimay. Bacda 50 wa rubcin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam da'diisu markay ahayd ama sanadku markuu da'diisu ahaa 50 sannadood iyo rubuc, 50 jir markuu ahaa iyo rubuc, oo waxaa looga jeedaa rubuca 50 sano iyo 3 bilood, ile sanadku waa afar qaybood oo min saddexa. Marka 50 sano iyo rubuc markuu jiray, waa 50 sano iyo 3 bilood, ayaa rasuulka waxaa u yimid jinkii Nasiibiin ka yimid ayaa u yimid. Wacaaduu way noqdeen jinkii ilaa qowmihim wey, qoomkoodiibay ku noqdeen. Faclamaa, ogow arrinka aan kuu sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu 50 jir dhaafay cimrigiisii oo taqriiban 3 biloodna ay u dheertay 50-ka sano, ayaa waxaa rasuulka dhacday in jinkii uu la kulmay. Nasiibiin meesha la yidhaahdo waxay u dhaxaysaa Turkiya iyo Suuriya. Xagga Turkiyana way xigtaa meesha Nasiibiin la yidhaahdo. Waa magaalo caan ku ah dhulbeereed. Taariikhyahanadu markay ka warramayaan, waa magaalo qadiim ah oo wakhtigaa jirtay, Nasiibiin la odhan jiray. Ilaa 40,000 oo beerood ayay beeraheedu u qaybsamaan, yar yar iyo waaweyn, waxa ku yaalla meeshaas. Magaaladaas nimankii Furus baa haysan jiray iyo deegaankaas. Waxaa islaamka gacantiisa ay soo gashay oo la furtay sanadkii 18aad ee taariikhda hijriga. Waxaa furtay xilligaa Cumar bn Alkhadaab baa amiir almu'miniin ahaa. Waxaa marka furtay xilligaas oo hogaaminaya ciidankii meesha furtay Ciyaad Al-Fihri, saxaab la odhan jiray Ciyaad Al-Fihri radia allahu canhu ayaa meeshaa furtay. Jinkii marka Nasiibiin ka yimid ayaa nebiga sala allahu calayh waali wasalam la kulmay oo furtay buu leeyahay. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebigu calayh salaatu wasalaam iyo koox saxaabada ka mid ah ayaa israacay. Waxay aadeen suuq ka mida suuqyadii Maka Cukaad la ohan jiray. Suuqaasay aadeen. Waktiguna wuxuu ahaa markii rasuulka lasoo diray oo nebi laga dhigay oo lasoo saaray, wax bil ka yar taqriiban markaa, oo samadii la diiday inay shayaadiintu wax ka dhegaystaan. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam markuu soo tegay, nimankii jinka ahaa way iswaraysteen. Waxay yidhahdeen, war samadii waa laynaga xidhay. Waagi hore intaan dusha iska fuulfuulno oo korkaa tagnaanu dhegaysan jirnay malaa'igta hadalkooda, iminka markaan ku dhowaanaba dee gantaallaan lagu garaacaya, waa baaba'ayna, waa gubanaynaa. War waxbaa isbedelay, aynu isqaybinno, laba jiho aynu u kala foofno, bal waxaa jira aynu ogaano iyo waxa soo kordhay. Arrintu waa adag tahay. Way isqaybiyeen marka. Fariiqun dahaba ilaa Makka, koox waxaa loo diray xaggaa iyo Maka, bale bal idinku jihadaa iyo docdaa ka warkeena oo xaggaa u kaca. Qoladaasi waxay socotaba Nakhlo meel la yidhaahdo bay gaadheen goor salaadii subax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada meeshaa ku tujinayo, mandiqad ceelbiyood leh halkaas. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi salaadii subax buu halkaa ku tujinaya. Qisada waxaa si fiican u faahfaahisay fii suurati aljinni, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Si fiican buu Alla halkaa ugu faahfaahiyey. Suuraddaas magaceedaaba suuratuljinni la yidhahdaa, suuraddii jinka ka warramaysa. Waxaa kaloo Alla ku faahfaahiyey suurat Laxqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkan Ilahay waa ku faahfaahiyey subxaana wa tacaala. Oo Alle wuxuu tilmaamayaa, waxaan kuu soo leexinay koox jinka ka midaba, Alla yidhi, waan kuu soo leexinay bal inay ku arkaan oo maaragtay warkaaga dhegaystaan baan kuu soo leexinay. Waid sarafnaa ilayka nafar, waan kuu soo leexinay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi halkaasay marka ay ka dhegaysteen dacwadiisii iyo risaaladiisii, halkaasay ka dhegaysteen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, halkaasay muslimeen. Marka dhowr jeer buu nabigu la kulmay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mar kalena rasuulku waa la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadda mandiqada Maka markaa tagtid, meel baa jirta uu rasuulku markuu la kulmay ay kooxi rumaysay jinka ka mida. Qoladan hadda Sacuudigu masaajid bay ka dhiseen oo xagga bariga xaramka ama xabaalaha Khadiije ayuu ku dhow yahay. Masjiduljinni baa la yidhaahdaa, masaajidka jinka. Marka micnaheedu waxa weeye meeshii nebigu jinka kula kulmay masaajid ka dhiseen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, wabacda 50 wa rubcin aslama, wa aslama waxaa islaamay jinnu Nasiibiina, Nasiibiin jinkeedii baa muslimay, jinkii ka yimid weeye, Nasiibiin baa muslimay. Bacda 50, ay bacda 50 caaman, 50 sannadood kadib markuu rasuulku cimrigiisu ahaa, iyo wa rubcin, rubuc sana oo 3 bilood ah. Wacaaduu way noqdeen nimankii jinka ahaa ee Nasiibiin ka yimi oo ehelkoodii iyo qoomkoodii bay ku noqdeen. Faclamaa, warkaa laguu sheegay ogow. Uma calaa Sawdata amdaa caqdahu fii Ramadaana uma kaana bacdahu. Uma intaa kadib, marka intaasi dhacday kadib, amdaa rasuulku waa socodsiiyey ama waa meel mariyey ama waa sameeyey caqdahu, meherkiisii iyo guurkiisii ayaa dhacay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Calaa Sawdata, Sawdo gabadha la yidhaahdo uu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii Ramadaana, bishii Ramadaan gudaheeda ayuu gabadha guurkeedu ahaa. Uma dabeeto kaana waxaa ahaaday oo dhacay oo xasilay caqdu bnati Sidiiqi, ina Sidiiq, ninkii runta badnaa inantiisii, waa Abubakare, Abubakar inantiisii oo Caaisha ah, meherkeedii iyo guurkeedii ayaa xasilay. Kaana wuxuu ah fii Shawaala, bishii Shawaal gudaheeda, bacdahu, bacda caqdihi calaa Sawda, Sawda markuu guursaday kabacdi, Sawda Rabadaan buu guursaday. Rabadaan markii laga baxay soonfurna Caaishuu guursaday nabigu sal allahu alayh waali wasalam. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markii Khadiija ka dhimatay sal allahu alay wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Khadiijuu qabay. Kadib markay ka dhimatay Sawduu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muddo yar kadibna oo maalmo ah wuxuu guursaday Caaishuu mehersaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sawda bintu Zumca ibnu Qays alqurashiya, saxaabadii saxaabiyaadkii mu'miniinta hooyadood ahaa ee uu rasuulku qabay xaasaskiisa ah, gabadhii ugu dheerayd ee ugu lafta weynayd bay ahayd. Xagga lixaadka iyo xoogga iyo quwadda iyadaa ugu dheerayd uguna laf weynayd, qawi bay ahayd, aada u laf weyn. Gabadhaas nebiga hortii carmalnimuu ku guursaday. Waxaa qabay nin la yidhaahdo Sakraan ibnu Camrin oo saxaabi ahoo muslimay radia allahu canhu. Iyadiyo ninkeedu saxaabadii u hijrootay bilaadulxabasha ayay ka mid ahaayeen. Kadib way soo noqdeen, magaalada Makay ku soo noqdeen, halkaasay joogeen. Ninkeedii waa ka dhintay, nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Bil Rabadaan ayuu nebigu guursaday sal alla alayh wasalam. Xaggaa iyo Madiine iyo baa la ysula haajiray. Marka 2 sannadood taqriiban ka hor ama 3 sano ka hor intaanu Madiine u haajirin ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba waxaa jira ay kaga duwanayd nebiga xaasaskiisa kale calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay uguna da' weynayd oo islaam weynahayd xagga da'da, xagga kalena ay ugu horreysay oo ay Caaisha ka horreysay oo Khadiijo ku xigtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay gabowday oo da' weynaatay, inuu iska sii daayo oo mas-uuliyaadka iyo bal ka fudaydiyo iska sii daayo ayuu damcay nebigu sal alla alay ali wasalam. Qof aada u caqli badan bay ahayd. Waxay tii, rasuulka Ilaahi, hay sii daynin ee xariggaagu ha igu xidhnaado, anna hadda qof weyn baan ahay, habeenkaygii aada ii soo hoyan jirtay Caaishaan siiyey oo ugu daray, Caaishaan u hibeeyey. Oo Caaisha dee rasuulku waa ugu jeclay xaasaskiisa Khadiijo ka bacdi. Waxaan doonayaa in xadhiggaaga anigoo igu xidhan aan godgaloon ku dhinto, xaasaskaaga jannadana aan ka mid noqdo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku sidii buu ka yeelay. Marka dee saasaa marka rasuulku ku daayey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Khilaafadii Cumar bn Alkhadaab ayay gooriyootay baa la yidhaahdaa. Waa gabadha uu kusoo degay Qur-aanka qowluhu tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Aayaddaa waa gabadhu kusoo degay. Haddii gabadhu ay ninkeeda istiraahdo odaygu waa ku sii daynayaa, dee inay iska afgarato baa meesha shareecada u banaynaysaa. Warni waa sii daynine, si kale aan isu afgarano, meherkii waa kaa saamaxay, haddaad doonto islaan kale iska guurso, haddaad rabto maaragtay islaamaha kale iskala joog, aniga salaan igu imow. Inay musaalaxa samayn karto islaamtu ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Marka waa aayaddaas gabadha ay kusoo degtay weeyaan. Kadib wuxuu guursaday nebigu Caaisha radia allahu tacaala canha. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Caaisha xaasaskiisa wax badan bay kaga duwanayd. Kow waxaa ka mid a xaasaskiisa iyadoo ugu jeclaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka labaad, nebigu gabaraan bikra ahayn oo iyada ma guursan Caaisha radi allahu tacala canha. Waxay ohan jirtay, rasuulka Ilaahay, bal waxaad ka warantaa dhul beer ah oo adigu aad abuuratay oo cosob ah oo cid kaaga horraysay aanay abuurin, iyo dhul hore loo soo beeran jirayoo wax badan laga goostay oo aad ka beeratay, ka war. Aniga iyo islaamahaagu saasaan isu nahay, bay ohan jirtay Caaisha radi allahu canha. Caaisha radi allahu tacaala canha waa gabadha keliya ama hooyada keliya ee xaasaskii nabiga ka mida calayh salaatu wasalaam, isaga oo go' la huwan waxyigu u iman jiray, isagoo go' la huwan inuu waxyiga u iman jiray weeyaan. Siiradu waxay kaga duwan tahay duruusta kale, waxaa ku badan soo hadalqaadidda nebiga. Micnaheedu waa inuu salligiinu bataa idinkuna intaa nebiga waa lasoo qaadaya, waa lasoo qaadaya, waa lasoo qaadaya.
Marka mar kastoo lasoo qaado, ha ilaawi inaad ku sallida nebiga sal alla alayh wasalam. Maxaa ugu yar salliga nebiga? Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Intaasaa ugu yar. Marka xusuusnow, markaa lasoo qaado ku salli, ku salli, ha ilaawi nebiga sal alla alayh wasalam. Ayib, Caaisha radi Allahu tacala canha waa gabadha keliya iyadoo uu go' la huwan yahay waxyigu kusoo degi jiray. Marka ninka iyo xaaskiisu inay gogol wada seexdaan waa sunne, waa dhaqan fiican, oo halkaan aadan seexan iyadoona halkaa seexan. Inaad go' wada huwataanna waa fiicantahay, waa sunne, haddaa wada samayn kartaan, wax dhibaata amale, wayna fiicantahay. Waxaa ka mid a waa gabadha markay munaafiqiintii ku adiyadoodeen oo aflagaadeeyeen, baraa'adeedii iyo beriyeelideedii samaawaadka Ilaahay Qur-aanka ga soo dejiyey. Waxay tidhi: Ilaahay inuu beri yeelayo waa garanaya anigu, oo beri baan ahaa, beentaa iyo aflagaadada layga sheegay shaqo kuma lihi, laakiin isma lahayn Qur-aan baa Ilaahay kaa soo dejinaya, adiga kaa hadlaya, ilaa qiyaami saaca la akhriyo, isma lahayn. Taa micnaheedu waxa weeye waqti kasta munaafiqiin baa joogta. Munaafiqiintan Nebi Maxamed bay ka xishoon waayeen. Muslimiintay la tukadaan, jihaadkay la galaan, masaajiday joogaan, dadkay dhex joogaan, xaafadahay degan yihiin, waa ka guursadaan, waa ku dhex nool yihiin. Nebi Maxamed baa ka fakan waaye oo ay caayayaan oo aflagaadaynayaan. Xaaskiisii bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam oo aflagaadaynayaan. Abubakar Sidiiq bay caayayaan oo aflagaadaynayaan. Taa micnaheedu waxa weeye cidda dacwadda iyo diinta iyo khayrka ku jirta waa inaad u adkaysataa ilaaqda iyo aflagaadada munaafiqiinta wakhtigaaga jooga. Wax aad u geysatay male, laakiin iska kacaayayaan oo been bay kaa sheegayaan oo kuma sabidayaan. Waxay rabaan sharaftaada iyo cirdigaaga. Shakhsiyan maaha, adiga kuma necba oo duulaan kuguma ah. Waxay col la yihiin diintan aad waddo iyo dacwaddan aad wadda bay diidan yihiin. Marka waa inay duqeeyaan dacwadda cidda waday, sumcaddiisa iyo diintiisa, si dacwaddii markaa looga kalsooni baxo. Marka inaad qofka daacigaya waa inuu qof fariida noqdaa, waa inuu qof feejigan noqdaa, waa in dadka uu la kulmayo hadalladooda u fiirsadaa, waa inuu si il dheer dadka ula noolaadaa. Waqtigan khaasatan maanta lasii joogo way kasii duwantahay. Waa inaadan noqon qof iska wadaadoo tog hoos maraya, galaan walba la darsan karo. Waa inaadan noqon qof soo jeeda, waa inaad noqotaa oo dareen leh. Taa marka la arko munaafiq walba waa kaa gabanaya, marka wuu kaa gabanaya, haddii kale sida gaariga dusha kaa maraya. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay gabadhan la gaarka ahayd Umu lmu'miniin Caaisha radi Allahu tacala canha, afqahu nisaahi lumma bay ahayd, nisaai lumma, ummadda Nabi Maxamed dumarkooda waa gabadhii ugu faqiihsanayd, ugu cilmiga badnayd bay Caaishayd radi Allahu tacala canha. Waxaa la yidhaahdaa lix qof ama toddoba qof oo saxaabada ka mid ah oo rasuulka axaadiidta ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ugu badnaa xagga tirada axaadiistay ka mid ahayd. Lix raga oo saxaabada ah iyo iyada, toddobadaasay ahayd. Nabi Maxamed keligeed waxay ka warisay 2210 xadiid. 2210 xadiid bay xafiday, maskaxda ku qabato, nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waa tii u lahaa: sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiidi can almukhtaari khayru mudar, Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasu, Sidiiqatun, wabnu Cabaasin, kada bna Cumar. Marka lixda kale saxaabada ah waa Abu Hurayra, waa Sacad, waa Jaabir, waa Anas, waa Ibna Cumar, waa Ibnu Cabaas. Iyadaa toddoba ku ah. Keligeed nabiga intaasi ka warisay, dadkii ugu badiyey ee ka wariyay bay ahayd radia Allahu tacala canha Caaisha. Nebigu sal alla alay wasalam inta aanu guursan laba jeer baa riyo lagu tusay. Uriituki fi lmanaami maratayni, iska Bukhaari. Caaishoy, laba jeer baan anigoo aan kuna aqoon kuna arag Ilaahay riyo igu kaa tusay inaad xaaskayga noqon doonto. Ma ujeeda nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaaskiisa saasay ku noqotay Caaisha. 58-kii hijriga ayay dhimatay. 18 jir bayna ahayd rasuulku markuu dhintay. 40 sannadood bay rasuulka ka geeri dambaysay taqriiban, wax ku dhow dhow waa la dhihi karaa. 58-ka meelahaasay dhimatay. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: uma calaa Sawdata amdaa caqdahu. Uma dabeeto amdaa Rasuulku waa socodsiiyey, waa meel mariyey, waa sameeyey caqdahu meherkiisii uu mehersaday, meherkiisii uu mehersaday calaa Sawda, Sawda uu mehersaday fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha Ramadaan in la guursado way fiicanta. Sunnuhu waa Shawaalna nebigu waa guursaday, Ramadaanna waa guursaday. Weli guurka Ramadaanta wuxuu kusii fiican yahay, waxaa ku jira biilgaabsi fiican baa ku jira, qarash badan kugu bixi maayo. Dadku waa iska sooman yahay, qof waliba wuxuu iska rabaa meesha uu ku hoyanayo inuu ku afuro. Yar baad iska hawshaada qabsanaysaa xilligaa marka la afuran yahay, laakiin dad fara badan baa kuusoo xaadiraya. Laakiin xilliga Ramadaanta nin waliba meeshiisu afuro tegaya. Marka waa fiican tahay inaad Ramadaanta ku beegato wey. Waayahay. Uma dabeeto kaana waxaa ahaaday oo dhacay oo xasilay caqdu bnati Sidiiqi, ina Sidiiq waa Abubakar Sidiiq gabadhiisii meherkeedii iyo guurkeedii, fii Shawaala, bisha Shawaal, kaana bacdahu, bacda caqdihi calaa Sawda, Sawda markuu guursaday ka bacdii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa bacda 50 wa caamin taali usriya bihi wasalawaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat. Wa bacda 50 wa usriya dhe, marka wowga xagga usoo qaad. Wa usriya bihi, waa la guuraysiiyey nabiga calayh salaatu wasalaam, waa la guuraysiiyey. Wa furidat, waa la farad yeelay, asalawaatu, salaadihii baa la farad yeelay. Ama wa usriya bihi, rasuulka waa la guuraysiiyey sala allahu calayhi wasalam, bacda 50, 50 sannadood kadib markuu cumrigiisu ahaa, iyo wa caamin sanad, yacni 51 jir markuu noqday cimrigiisu, sanadkaasoo taalin raacsan, raacaya 50-ka. Wa furidat, waa la farad yeelay, asalawaatu, salaadihii shantaa baa la farad yeelay, khamsan xaal ay shan yihiin xagga tirada, bikhamsiina, yacni khamsadaasoo ku dheehan, bikhamsiina 50 xagga tirada, kamaa sidii qad xufidat la xafiday fii kutubi asiira wasixaax. Halkan wuxuu ka hadlaya rasuulku markuu 51 sano cimrigiisu ahaa, habeenka leylat lisraa walmicraaj baa dhacay. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay 51 jir nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu ka weynaa. 51 sano iyo 9 bilood ayuu nebigu markaa jiray la guuraysiiye samada xaggeeda loo dhigay. Makaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa rasuulka loo kaxeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ibnu Kathiir raximahullah wuu tilmaamayaa, axaadiistuna way tilmaantay, Qur-aankuna waa sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Nebiga marka sal allahu alayh wasalam ma waxaa la guuraysiiyey jidhkiisa iyo naftiisoo wada socda, mise jidhkiisii Maka ayaa rasuulka gurigii uu joogay lagaga tegayoo naftiisa keliya baa la qaado samada la geeyey? Sida saxa ah waxa weeye, Qur-aanka iyo sunnuhuba sheegayaan, jidhkiisa iyo naftiisa waa la wada qaaday, isagoo dhan baa la qaaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah llah: wa usriya birasuuli llahi sal alla alay wasalam bijasadihi cala saxiix. Rasuulka jidhkiisa iyo naftiisa intaba isagoo dhan waa la kaxeeyey sida saxda ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min qowlay saxaaba waalculamaa, saxaabada iyo maxaan ku raha aqwaashooda iyo culimada hadaynu qabano. Masaajidka xarmada leh baa laga qaaday Maka Baytulmaqdis. Maxaa lagu qaaday? Buraaqa ba ha la yidhaahdo. Buraaqadu maxay tahay? Maa fawqa alximaari wa duuna alfaras, waa bahal dameerkana ka yar, haddii aan la kuu royin faraskana dameerkana ka weyn, faraskana ka yar. Dameerkana waa ka weyn tahay, faraskana waa ka yarta, ka waabsan. Taasaa lagu qaaday nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Halkaasaa la geeyey Baytulmaqdis, halkaasuu ku xidhay. Ambiyadiibu halkaa ugu noqday imaam. Samaawaadkiibaa kolba samo iyo malaasishii iyo meelahay malaa'igtu deganaayeen baa la marmariyey. Wuxuu yidhi habeenkaa lay guuraysiiyey markaan sii socday, markaan samo sii maro oo malaa'igtu ay sii gelbinayso oo tii kale aan usii tallaabayo, waxyaabahay igula dardaarmayeen waxaa ka mid a: maa marartu min mala'i almalaa'ika ilaa uusuu bilxijaama.
Malaa'igtu waxay iigu dardaarmayeen oo odhanayeen, Maxamedow, toobinka ogow, toobinka ogow, se laga bilaabo samada koowaad ilaa samada toddobaad. Markaan kasii ambabaxayo, toobinka ogow. Marka qofku inuu sanadkii mar istoobo, waxay dhahaan culimadu, inuu qofku sanadkii mar istoobaa way fiicanta. Haddaad laakiin dhiigga iska shubtid oo dee marka hadda innaga dagaalada iyo dhaawacyada inagu badan, haddaad dhiigga markaa iska shubtid oo sanadkii mar dhiigga shubtid, waa caadi markaas. Lakiin haddaad dhiig iska shubin oo dee dhiigga kugu jiro, inaa istoobto waa fiican yahay. Marka sanadkii mar istoob. Calooshaada waxay yidhaahdaan bishii mar si fiican dacarta iyo qarasta isaga saar. Usbuuciina maalin walbana qubayso. Usbuuciina timaha iyo cidiyaha iyo shaarubada iska jar usbuuc walba. Saasay culimmadu oran jireen dadka markay tarbiyeynayaan, qofku suu nadiif u noqdo. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa salaaddii baa lagu soo farad yeelay. 50 salaadood bay ahayd markii hore, intaasoo jeer buu Alle ku noqnoqday. Nabiyullaahi Muusa ayuu marba ku noqonayay, oo Nebi Muuse uu ku lahaa, Rabbigaa anigu in badan ayaan tijaabiyey, oo reer Bani Israiil in badan baan tijaabiyey baan u jeedaa, reer Bani Israiil in badan baan tijaabiyey, ummadaada ummadda marka loo eego in badan baan tijaabiyey. Ee waxaad samaysaa, ku noqo rasuulka Ilaahayow, Nabiyullaahi Muusa haddii taladaasu bixinaya, Ilaahay ku noqo, waxaad tidhaahdaa iga dhindheh salaada, ummadaydu ma xamili kartee. Kolba shan baa laga riday, kolba shan, kolba shan, kolba shan, markii dambe shan baa lagu soo ekeeyey. Xagga tirada waa ka shan, xagga xasanaadkana waa ka 50 xasanaad, 50 xasanaad weeyaan. Wuxuu yidhi marka wabacda 50 wa usriya bihi, rasuulka waa la guuraysiiyey calayhi salaatu wasalaam, bacda 50, 50 sannadood ka bacdi markuu cumrigiisa ahaa, wa caamin iyo sanad, sanadkaasoo taalin raacay. Wasalawaatu wa furidat, waa la farad yeelay, asalawaatu salaadihii baa lagu waajibiyey, khamsan xaalay shan yihiin xagga tirada, bikhamsiina khamsadaasoo ku dheehan xagga ajarka, bikhamsiina 50 ku dheehan, kamaa sidii qad xufidad la xafiday oo la ilaaliyey. Waalbaycatu aluulaa maca 12 min ahli taybatin kama qad dukira. Waalbaycatu aluulaa, beycadii iyo ballantii iyo heshiiskii u horreeyey ama koowaad, maca 12 kaanat dheh, kaanat waxay ahayd maca 12, 12 nin ayuu rasuulku beeco iyo heshiis la galay calayhi salaatu wasalaam, oo min ahli lmadiinati, 12kaasoo dadkii reer Madiina ka mida, kamaa sidii qad dukira, sidii la sheegay oo kutubta siirada iyo taariikhda sidii lagu sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay 12kan ka hor qoluu la kulmay rasuulku lix nin ah. Mawsimka xajka marka la gaaro, gaalada way iska iman jireen xajka iyagoo gaalo aho wax iska khariban yihiin. Marka meelaha ay degan yihiin buu u tegi jiray, waa la hadli jiray, diintu u bandhigi jiray. Maaragta, man yu'wiinii, man yansurunii, xadiiska Imaamu Axmed, xataa uballiga risaalata rabbi, yaa isoo dhoweynaya, yaa isoo dumaya, yaa dacwadda iyo khayrka iga dhegaysanaya ilaa aan risaalada Ilaahay gaadhsiiyo dadka. Arrinta ku helayna jannaad helaysaan wey. Marka micnaheedu waxa weye diinta oo laga shaqeeyo janna lagu helaa, laakiin maaha meel lacag iyo xoolo iyo kursi iyo mansab iyo loo soo doonto. Dadka caamada ah dad baa si khaldan wax ugu sheegay. Qofku hadduu caami yahay, dhegtuu hal mar wax ka maqlaa, waa stoor oo kale dhegtiisa, stoorka wixii lagu ridaa ku dhacaya moogta. Marka waxaa laga yaba inay kuu yimaadaan oo kale, sheekhow, wadaadada in lay qoraan rabaa aniga. In la isqoru moodaya meesha xero iyo inay tahay askareed ama ay tahay meesha, wuxuu moodayaa shaqa la isqoriyo ku moodaya, hallay qoro wadaadada ku leeyahay. Dad baa waxay ugu sheekeeyeen mushahar bay qaataan wadaadadu, waa caynka kan. Aniga hadda darsiga idiin akrinaya Calibarro fadhiya kuwa u qaato inaan lacag ku qaato, carabaha lacag kaga qaato, ma fahamti? Waa la kala warlaayay, waa la isu shaqeynaya, laakiin waa khayr oo in la ii shaqeeyo aniga waa rabaa mogta laftayda, ila xasanaadkan shaqaysanaya iguma filna in wax badan la ii shaqeeyo. Waxaan rabaa buuggu ii buuxsamaan rabaa mogta, saan hadhow u badbaado laftayda, oo kuwa badani xantaan, oo kuwa badani been iga sheegaan, oo kuwa badani dacaayad faafiyaan. Waa u baahanahay, waa u ducaynayaa, xasanaadkiina baad ii soo hibayseen, waa mahadsantihiin baan leeyahay, ma fahamti? Berri baan ku baxsanayaa anigu. Marka diinta caqligaagaa la keenaa diinta.
Lagu darsadaa, aqoontaadaa diinta lagu darsadaa, waqtigaagaa diinta lagu daraa, jaaniskaagaa lagu daraa, maalkaagaa la geliyaa. Ilaahay baa janno lagaga doonaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna. Muminiinta Ilaahay naftooda iyo maalkooda jannu ka siistay. Janno Ilaahay ma rabtaa? Diinta gacanta midig ku qabso, adduunkana gacanta bidix ku qabso. Ilaahay diintiisa wax ku darso. Maanta waad caafimaad qabtaa, waad noosha, cimrigaaga intaasuu jiraa, muslim baa tahay. Maxaad Ilaahay diintiisa caawa ku darsatay haddaad dhimatay? Haddaad Ilaahay la hor tagto, bal waxaad isweydiisaa maxaa gashatay oo tacab ah diinta tan. Waan tukadaa, dee adaan lafahaaga u tukada. Waan soomaa, dee lafahaagaad u soomtaa. Sakada waan bixiya, dee lafahaaga iyo maalkaagaad ka bixisaa. Laakiin wax tacaba diinta ma gashatay adigu? Tacab ma gelisa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta? Jawaabta halkaasay ka soo baxaysa. Soomaalida waxay tahay la kala badi orod soo maha bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka qof walbaba intaad nooshahay isweydii: maada qadamta lidiin illaah? Ilaahay diintiisa maxaad u horumarsatay? Maxaad gashatay? Maxaad kaga shaqaysay? Oo su-aal kuu taalla wey. Marka rasuulku saasuu ahaayo, janna Ilaahay ka helaysaan buu ohan jiray. Lix nin buu la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Meeshii uu kula kulmay Maka iyo Mina ay udhexaysaa. Qofkii hadda taga xaramka oo kala gargaranaya meesha jamaraadka iyo dhagax tuurka marka laga soo baxo, Makana aan la gaarin, jamaraadka ku dhow oo Mina afkeeda ah, meeshii nabigu kula kulmay masaajid yar bay ka dhiseen oo dusha ka furan, oo qaabka loo sameeyey masaajidadii hore ee boqolaal sano hore lagu tukan jiray qadiimka ee dhoobada ahaa sidiisii oo kale baa loo sameeyey. Baycat alcaqaba aluulaa baa ku qoran, waa meeshii ay ka dhacday caqabada heshiiska rasuulku kula galay salawaatu ullahi waslamu caleyh. Waa buurta sabarkeeda oo Mina afkeeda ah weeyaan. Qofkii intagaa kala garanaya wuu garan karaa, wuu arkay. Marka jamaraadka markaad ka soo baxdo halkaasay kaa qabanaysa. Rasuulku salawatullahi wasalam nimankii buu la kulmay, islaamnimaduu u sheegay. Lix nin bay ahaayeen, way aqbaleen. Kulligoodna ansaar bay ahaayeen, weli reer Khasraj bay kulligoodba ahaayeen. Waxay marka maqli jireen nimanka kan iyagoo Madiine jooga, Yuhuuddii Madiine la deganayd, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo baa la deganaa oo ahlu kitaab ahaa oo kitaabkii Towraada haystay, bay waxay ka maqli jireen iyagoo ugu hanjaba ama dhagahadal iyo hanjabaad ku yidhaahda: nebi baa naga soo bixi doona, tilmaamihiisu caynkaa yihiin, nebigaasaanu raaci doonaa, waa idin dili doonaa, idin layn doonaa, sida Caad iyo Iram baanu idin layn doonaa. Marka iyagu Yuhuuddu waxay u qabeen nebigu inuu iyaga ka soo bixi doono, Bani Israa'iil yahay, maadaama ambiyadii badankooda Bani Israa'iil ay ka soo bixi jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay nebigan inuu Carab ka dhiga de oo ka soo saaro subxaanahu wa tacaala. Markaasina wallaahi waa nebigii ay qoladaasi noogu hanjabi jireen oo sheegi jireen, waa laftiisii wey oo soconaya. Waa rumeeyeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana Madiinay ku noqdeen, halkaasay islaamnimadii iyo dadkii gaadhsiiyeen. Sanadkii dambey soo noqdeen iyaga oo 12 ah. Lix bay marka hore ahaayeen, lix kale ayaa kusoo darsantay oo way yimaadeen, rasuulka u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku salawatullahi wasalam markay u yimaadeen, dacwadii qaateen, Ascad ibnu Zuraara, Muscab ibnu Cumayr baan u jeedaa, ayuu rasuulku ku daray. Ninkaas Qur-aanku ha idin akhriyo, diinta ha idin baro. Maaragtay waka Muscab ibnu Cumayr waa 18 jir. Muscab ibnu Cumayr wa awalu safiirin fi lislaam, waa safiirkii ugu horreeyey islaamka Nabi Maxamed uu diro. 18 jirkeenna maanta ka war qaarkii ceebteenna Allaha asturo, TikTok iyo waxyaabahana ku dhex jira aan la garanaynin. Weli wuxuu isu haystaa inuu aanu weli qaangaadhin ama xil fuushanayn buu isu haystaa. Inankaas 18 jir buu ahaa, awalu safiirin fi lislaam. Madiinuu tegey, magaaladii Madiino dhan buu furtay, guri guri diinta iyo Qur-aanka u geeyey. Intaasoo qof baa gacantiisa kusoo islaamtay oo Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo islaamiyey. Reer ladan oo maalqabeenana wuu ka dhashay. Markuu Ilaahay rumeeyey baa dibadda loo tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi: gaajo daraaddeed jidhkaygu sida abeesada u galdhacsan jiray, gogol xumo iyo gaajo daraaddeed sida abeesada u galdhacsato baa qolofku iiga dhici jiray buu. Awalu safiirin fi lislaam, halkaasuu gacmihiisa khalqi badan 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 baa kusoo muslimay. Marka halkaasaa rasuulku sal ly slam qoladaa uu kula kulmay heshiiskaas, baycadii uu la galay, baycatu Ridwaan, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen.
Innii min annuqabaa'i, Cubaadat bnu Saamit, anigu waxaan ahaa qoladii ergada ahayd, odayaasha ahayd, aladiina baayacuu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay diinta ballan kula galay. Baayacnaahu calaa an laa nushrika billahi shay-an, ballan waxaan kula gallay Ilaahay inaanan shirki u samayn, walaa nasriqa, waxba aanan xadin, walaa nasniya, aanan zinaysan, walaa naqtula, aanan dilin, annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf Ilaahay dilkeeda iyo dhiiggeeda xarimay inaanan taaban, walaa nantahiba, waxba aanan boobin, walaa nacsiya, Ilaahay inaanan caasin, jannana Ilaahayna siiyo in facalnaa dalik, haddaan saan samayno janno inaan ku helayno uu rasuulku noo sheegay. Marka qofka muslimka waa qof goba, wax ma xado muslimku, been ma sheego muslimku, ma zinaysto muslimku, gabadha muslimadda way xijaaban tahay oo ma qaawana. Haddaa adoo muslimad ah aad diidid jidhkaaga inaad asturtid oo xijaaban weydid, markaad dhimato karfan baa lagugu duubi doonaa, karfantaasaa ku qarin doonta, su-aasha kalena way kuu taalla. Muslimku wax ma boobo, wax ma xado, ma zinaysto, been ma sheego, dhiig ma daadiyo. Muslim caynkaasaa la rabaa. Innaga hadda muslim baan ahay, waa zinaysanaya. Muslim baan ahay, been baan sheegaya. Muslim baan ahay, xaqdarnaan wax ku dilaya. Muslim baan ahay, dadkaan isku diraya. Muslim baan ahay, khamriye cab baan ahay. Muslim baan ahay, beenawaas baan ahay. Eesh hada? Wax isqaban kara ma waa kaaf iyo kala dheeridde, isma keeni karto. Waxaan waa khaldami karaa qofku, laakiin waa inaad ka soo noqotaa oo waxa aad ka baxdaa wey. Walbaycatu luulaa, baycadii heshiiskii u horreeyey, maca 12 kaana wuxuu ahaa, kaanat waxay ahayd maca 12, 12 nin ayaa rasuulku la galay sal alla alay slam, min ahli Tayba, Tayba ehelkeedii ka mid ah. Waa magacyada magaalada Madiina, magacyada magaalada Madiina weeyaanoo Ibnu Camaad Alxambali kitaab mujalladoo uu leeyahay oo Shadaraatu Dahabi la yidhaahdo, magaalada Madiina markuu magacyadeeda tirinayo, taqriiban dee wax ciiddaa ka badan 40 iyo ziyaado magac buu u sheegaa. Taaba baa ka mid a, Tayba baa ka mid a, waxaa ka mid a Madiinatu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, waxaasoo dhan baa ka mid a, kamaa sidii qad dukira la sheegay. Wa bacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata min daybatin fabaayacuu uma hajar Makata yowma ithnayni min shahri Safar. Wa bacda 52 wa ataa waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u yimid bacda 52, sanadkii 52aad markuu cumrigiisa ahaa, uu 52 jirsaday, waxaa u yimid 70, ay 70 rajulan, 70 nin baa u yimid fi lmawsimi, xilligii xajka iyo mawsimkii xajka baa 70 nin u yimaadeen. Haadaa arrinkaa habata waa sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday? Fi laxaadiidi saxiixa wa fi siirati saxiixa, axaadiistii siirada saxiixada ah ayuu ku sugnaaday. Min Taybata jaa-uu dheh, jaa-uu waxay ka yimaadeen min Taybata, magaalada Madiinay ka yimaadeen. Fabaayacuu, heshiis iyo beeco iyo ballan bay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeeto hajar, ay hajara nabiyu, nebigu waa hijrooday. Haajara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, intaa kadib rasuulku waa hijrooday. Min Makata, makuu ka hijrooday. Yowma alithnayni, maalin Isniina ayuu hijrooday, oo min shahri Safar, bisha Safar la yidhaahdo ka mid ah. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 70 nin ayaa u yimid oo ansaartii ka mid ah. Way la heshiiyeen cinda alcaqaba, caqaba thaaniya bay kula heshiiyeen. Maxay kula heshiiyeen? Baycadan iyo baycadii hadda hore dhowr qodob bay ku kala duwan yihiin. Aan kuu sheego si aad u kala soocato. Maxay tahay farqiga udhexeeya? Farqiga udhexeeya waxa weeye, baycadii hore iyo heshiiskii hore, kii hore lix buu ahaa, haddana 12 bay soo noqdeen. Soo caynkaa ma ahayn? Baycadii hore u dambeysay 12 nin bay ahaayeen ee rasuulka heshiiska kula galeen. Maxay kula heshiiyeen? Islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka bay kula heshiiyeen. Baycadan tiradoodu way ka duwan tahay, waa 72 nin ayay ahaayeen, laba dumarna waa la socotay. 70 raga iyo laba dumarna waa la yidhaahdaa, 72 qof oo raga iyo laba dumarna waa la yidhahda. Lakin qowlka raajixee saxa ah Waa 70 ragga iyo laba dumaray ahaayeen. Marka farqiga waa garatay, tiradii waa kala badanta, marna waa 12, marna waa 70 iyo ziyaado. Ayib, waxay kaloo ku kala duwan yihiin beecadan. Nebiga sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu kula galay in ay naftooda ka difaacaan waxay nebiga ka difaacayaan. Waayo inuu hijroodu rabaa nebigu, makuu ka baxayaa, waa ambabax, waxba kama harsanaa socodkiisii iyo safarkiisii. Marka wuxuu kula heshiiyey an yamnacuuhu, inay ka difaacaan naftooda, naftiisa wixii naftooda waxay ka difaacayaan naftiisa inay ka difaacaan, caruurtooda waxay ka difaacayaan inay ka difaacaan, dumarkooda waxay ka difaacayaan nebiga inay ka difaacaan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Go'aankaas oo ay dhabarka u dhigtaan oo aan cidi usoo dhaafin, heshiiskaasuu la galay nabiga sal alay slam. Ayib, waxaa raacay adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib oo markaa aan muslim ahayn baa raacay, maadaama Abu Taalib oo adeerkiisa uu dhintay, Cabaasna uu adeerkii yahay, odaygii odaynimo ahaan meeshii isagu hadda uu joogo, wuxuu yidhi: adeer, aan kula soo hubiyo qolada tan warkoodu inuu war sugan yahay oo aad isku hallayn karto, aad xaggooda u qaban karto iyo in kale, aan kaa hubiyo arrinta. Marka uu soo raacay, goobjoog buu ka ahaa, muslim ma ahayn, laakiin wuxuu hubinayay nimanku inay dhab ka tahay ballantay nabiga la gelayaan, inay difaacayaan calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Qodobadaasay beecadu ka duwan tahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin Isniina ayaa uu dhashay, maalin Isniinuu Maka ka safray, maalin Isniina baa nebi laga dhigay, maalin Isniina buu magaalada Madiina galay, maalin Isniinana waa dhintay. Isniintii shan qodob baa isugu timi. Marka qodobka koowaad, Isniin buu dhashay. Qodobka labaad, Isniin buu ka baxay magaalada Maka. Qodobka saddexaad, Isniin baa nebi laga dhigay. Qodobka afaraad, Isniin ayuu magaalada Madiina galay. Qodobka shanaad, Isniin buu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi marka bacda 52, wuxuu yidhi wa ataa, waxaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam 70 ay 70 rajulan, 70 nin baa u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fi lmawsimi bacda 52 dheh, xilligii xajkay u yimaadeen, bacda 52 markuu 52 jirsaday cumrigiisu ahaa. Haadaa arrinkaa habata, waa sugnaaday, axaadiidta iyo siiradu ku sugan yahay. Min Taybata jaa-uu, way yimaadeen, min Taybata, Madiinay ka yimaadeen. Fabaayacuu, heshiis iyo ballan bay rasuulka la galeen calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeeto hajar, rasuulku waa hijrooday, min Makata, makuu ka hijrooday, yowma ithnayni, maalin Isniinuu hijrooday, maalintaasoo min shahri Safar, bisha Safar ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay rasuul bay hijroodeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fajaءa Taybata aridaa yaqiina id kamala athalaathiina walkhamsiina fi yowmi lithnayni wadaama fiiha 10 siniina kumalan naxkiiha. Fajaءa, waxaa yimi aridaa, waxaa yimid kii raalliga laga ahaa, Nabiyullaahi Maxamed wey alay salatu wasalaam. Ilaahay baa raalli ka noqday, malaa'igtiisaa raalli ka ah, mu'miniinta iyo muslimiinta o dhan baa raalli ka ah. Nabiyullaahi Moxamed oo axadkii Ilaahay raalli ka noqday ah ayaa yimid calayhi salaatu wasalaam, yaqiinan majii'an yaqiinan, imaatin dhab ah oo yaqiin ah buu yimid, waa soo galay. Maalmaa la hadal hayay oo 2 cisho iyo 3 cishay reer Madiina magaalada duleedkeeda u baxeen, xaggaa iyo Maka eegayeenoo rasuulkii baa soo gelaya inta la yidhaahdo. Markay cadceeddu kululaato, barqa sare noqoto, bay soo noqonayeen. Maanta waa baaqday ama waddada ku jiraa weli, maalinta dambe waa kana, waa soo dhigtay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi fajaaa, waa yimid aridaa, kii Ilaahay raalli ka noqday baa yimid, waa yahay yaqiinan ay majii'an yaqiinan, imaatin dhab ahoo yaqiin a buu yimid. Taybata, magaalada Madiina ee Tayba a buu yimid. Id waqti buu yimid kammala, uu dhammaystirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam athalaathiina waalkhamsiina, cumrigiisa markuu 53 dhammaystirtay oo bimacnaa 53 jirsaday ayuu yimid. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniinu Madiine yimid oo soo galay.
Wadaama waa daa'imay oo waa ku sugnaaday oo waa joogay fiihaa Madiina gudaheeda 10 siniina, 10 sannadood, kumalan ay kaamilaat, dhammaystiran. Naxkiihaa, waa sheegaynaa arrintaas. Naxkiihaa kamaa atat fi riwaayaati wey, waa sheegaynaa sida riwaayaadka xadiista iyo ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku marka waa yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, magaalada Madiina ayuu soo galay weeyaan. Waaya, siirada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa cahdu maki iyo cahdu lmadani, ama qismu lmaki wa qismu lmadani, qayb Maka ah iyo qayb Madiine ah. Hadda beytkan aynu wadno halka kan waxaa ku dhammaanaya qismigii Makaa dhammaaday, Madiinuu soo galay soomaha. Marka siirada Madiina bilaabanaysa. Marka intii hore aynu soo wadnay, laga bilaabo beytka koowaad ilaa beytka 41aad, Madiina laga sheekeynaya. 59-ka beyd ee Makaa laga sheekeynaya, 59-ka beyd ee harayna Madiina laga sheekeynaya. Marka siirada saa ula soco, waktigii Maka iyo waktigii Madiina la kala yidhahda, sida Qur-aankaba Maka iyo Madiina loo kala yidhahdo. Wuxuu yidhi: fa jaa, waxaa yimid alridaa, kii laga raali noqday baa yimid, yaqiinan ay majii'an yaqiinan, imaatin yaqiinuu yimid, Taybata buu yimid. Id waqti buu yimid kamala uu dhammaystirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam athalaathiina waalkhamsiina, 53 markay u buuxsantay. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniinuu yimid. Wadaama, wuu daa'imay oo uu ku sugnaaday fiihaa Maka, Madiina gudaheeda, 10 siniina, 10 sannadood, kumalan oo dhammaystiran. Naxkiihaa kamaa atat biriwaayaati wey, waa warinaynaa weeyaan. Akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi maa jamaca fasmac khabari. Halkaa waxaa ka bilowday cahdu lmadani, qaybtii marka Madiina baa ka bilaabatay halkan. Akmala, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhammaystiray salaata alxadari, salaadii nagaadiga. Ila salaaddu marka la neg yahayna sibaa loo tukadaa, marka la safarsan yahayna sibaa loo tukadaa. Socaynkaa maaha, Muslim walba waa garanaya. Saasaa marka rasuulku u dhammaystiray fi luulaa, sanadii u horreysay. Sanad sanadba wuxuu u taxayaa marka dhacdooyinkii dhacay. Sanadkii u horreeyey uu yimid, isbeddelkii koowaad wuxuu dhacay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bishii Rabiic alaakhir, Rabiic alaakhar buu yimid. Bisha Rabiic alaakhar markuu yimid, salaadii baa isbeddeshay. Min bacdi maa jamaca, markuu jumcaystay kadib. Fasmac, maqal, khabarii, warkayga, bimacnaa simaaca fahmin wa qabuul, si fiican ii maqal buu ku leeyay sheekhu. Laba qodob buu halkan sheego. Wuxuu yidhi markuu Madiine yimid sanadkii koowaad, salaadii xadarkaa la dhammaystiray. Salaaddii xadarka, Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka Caaisha radi allahu canha, waxay tihi: Furidat isalaatu rakcatayni. Salaaddii markii ugu horreysay la farad yeelay laba rakcadood ba ahayd. Uma haajara, nabiga dabeetana wuu hijrooday sal alla alayh wasalam. Fa furidat arbacaa, afar baa la tukaday oo la farad yeelay, afar afar, afar afar baa la tukaday. Wa turikat salaatu safari, salaadii safar waxaa loo daayey cala aluulaa, calaa xaalatiha aluulaa, siday marka hore ahayd baa loo daayey. Ay waxaa loo jeedaa saarat athunaa'iya alatii hiya aduhr walcasr walcishaa arbaca rakacaat. Salaadihii markii hore casarka iyo duhurka iyo cishaha labalabaa la tukan jiray, afar afar baa laga dhigay mar haddii la joogo oo la neg yahay. Haddii safar la yahana waa la qasmin karaa, saasaa lagu mumeeyey. Rasuulkuna sal alla alay wasalam jumcadii ugu horreysay magaalada Madiina ayuu ku tukaday. Markuu soo haajiray magaalada Madiinuu ku tukaday. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: lama irtaxala calayhi salaatu wasalaam min Quba, markuu rasuulku Quba ka soo dhaqaaqay, wa huwa raakibu naaqatahu alqaswa, hashiisa Qaswa isagoo fuushan, wadalika yowmu ljumuca, maalin jumca baa arrinkaasina ahaa. Adrakahu waqtu zawaali wa huwa fii daari Bani Salim ibni Cawf, Bani Salim ibni Camr ibni Cawf deegaankoodii, xaafadoodii isagoo jooga, waa meesha masaajidka Quba ka dhisan yahay hadda. Halkaas ayaa nebigu sal alay salaadii jimca ugu soo gashay. Fasallaa bilmuslimiina aljumuca, halkaasuu jumcadii ku tujiyey. Hunaalik fii waadin yuqaalu lahu Wadaan Ranuuna, waadigaa Ranuuna la yidhaahde ayuu ku tujiyey nebigu sal alay slam. Fakanat awala jumcatin sallaaha rasuulu lah sal alay wasalam bilmadiina aw mutlaqa. Rasuulku waxay ahayd jimcihii ugu horreeyey Madiine ku tukado, ama jimcaba waaba kii ugu horreeyey uu tukadaba buu yidhi.
Wallahu aclam. Lam yakun yatamakan asxaabuhu huwa waasxaabuhu min alijtimaaci xataa yuqiimuu biha jumcatan data khudbatin wa iclaanin bimawcida. Waxay suuragal ma ahayn inuu Maka intuu joogay dadkii wargashado, isu kaalaya, jimcaan idin tukinaya, uu wacdiyo, khudbadu akhriyo, suuragal ma ahayn. Waa la meesha gaala haysatay, xaaladdu waa adkay. Marka jimcihii ugu horreeyey weeyaan. Wamaa daka ila lishiddati mukhaalafati almushrikiina wa adiyatahum iyaah. Dhibtii markaa jirtay Maka ayaana arrintaas aan suuro gelinayn buu yidhi sheekhu raximahullah raxmatan waasica. Wuxuu yidhi akmal fi luula, akmala rasuulku waa dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam salaata alxadari, salaadii nagaadiga, fi luulaa sanadii koowaad gudaheedu dhammaystiray, min bacdi maa jamaca markuu jumcaystay kabacdi. Fasmac maqaloo dhegayso, maqlid fahm iyo qabuul ku sugan yahay, khabarii warkayga dhegayso. Uma banaa almasjida fii Qubaa wa masjid almadiinati algharaa. Uma dabeeto banaa rasuulku waa dhisay almasjida, masaajidkiibuu dhisay, fii Qubaa, Quba ayuu ka dhisay nebigu sal alla alay waali wasalam. Wa masjid almadiinati, wa banaa wuxuu kaloo dhisay masjid almadiinati, Madiine masaajidkeedii, madiinadii alqaraa sharafta badnayd, sharafta lahaydee quruxda badnayd ayuu nebigu dhisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaafadan wato masaajidka waxaa la yidhahdaa awalu masjidin fi lislaami asasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam masjidu Quba. Masaajidkii ugu horreeyay diinta islaamka rasuulku dhagax dhigo masaajidka Quba weeyaan. Masaajidka xaraamka ugu horreeyey waxaa dhagax dhigoo dee ka shaqeeyey nabiyullaahi Ibraahim. Masaajidka Baytulmaqdisna nabiyullaahi Yacquub baa isna dhagax dhigoo ka shaqeeyo dhisay. Masaajidkan Quba ku yaala xaafadda Bani Camar bni Salim bni Cawf, rasuulka sal alla alay waslam uu ka dhisay Kulthuum ibnu Hudmi nin la yidhaahdo, Kulthuum ibnu Hudmi nin la yidhaahdo ayuu rasuulku salawatullahi waslamu aleyh kusoo degay oo kaaba qabiil u ahaa. Hadda markaad Quba tagtid oo kale, masaajidka gurigii Kulthuum ibnu Hudmi uu lahaa geed timiray ku beereen, birana waa ku wareejiyeen, astaan gaaray u sameeyeen. Waa meeshii kaaba qabiilkoodu deganaa oo rasuulku habeenne ku hoyday oo joogay calayhi salaatu wasalaam, uu kusoo dhoweeyey nabiga, uu kusoo riyeeyey saxaabiga Kulthuum ibnu Hudmin. Masaajidka marka rasuulkaa dhagax dhigay. Waa masaajidka Madiine ugu weyn, akbaru masjidin fi lmadiina bacda masjidi rasuuli illah sal alla alayh wasalam. Masaajidka Madiine ugu weyn weeye marka ka Madiine ee weyn laga yimaado. Kaasaana horreeyey labada masaajid. Labada masjid waxay isu jiraan 5 kilomitr xagga lugta hadaad lugaynayso, 5 kilomitr bay isu jiraan. Hadda dowladda Sacuudigu waxayba samaysay waddo toos ah buu hadda furay meligan hadda jooga, waddo toos ahoo isagaad ka dhaqaaqaysaa, toos baad masaajidka nebiga u tegaysaa ama waa kasoo dhaqaaqaysaa. Waddadii weli may furin, way wadaan. Baabuur yaro yaryaroo electric ku shaqaysa oo la raaco, lacag yar la iska bixiyo bay rabaan inay ka dhigaanoo saa loo raacraaco, oo waddo toos oo aan leexleexad lahayn oo 5 kilomitr ah bay sameeyeen hadda. Masaajidkaasa marka nebigu sal alay wasalam muddadii halkaa uu joogay khilaaf baa ka jira. Muddo intee leeg buu rasuulku xaafadaa joogay? Ibnu Kathiir Albidaaya walnihaaya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay muddada intee leeg buu meesha ku joogay waa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen 22 habeen buu joogay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaar waxay yidhaahdeen 18 habeen ayuu halkaa joogay. Qaar waxay yidhaahdeen maya, wuxuu joogay 14 habeen ayuu joogay. Waxaad moodaa marka qowlka raajixa ah, qaar waxay yidhaahdeen 3 habeen buu joogay, qaar waxay yidhaahdeen 4 habeen buu joogay. Waxaad moodaa marka culimmadu inay u badbadan yihiin qowlka odhanaya taqriiban 14 cishuu joogay. Halkaasuu masaajidka rasuulku ka cagdhigay, ka dhisay. Masaajidkii Masjidu Diraar markaad tagto masaajidka nebiga sal ly slam ee Quba, Quba markaad tagtid xagganuu ka yahay Masjidu Diraar. Hadda waa iska meel weynoo iska beer iyo geeda timira iyo aybay iska tahayoo meeshii Masjidu Diraar laga dumiyey. Laakiin isagu waa masaajidkii alla fi suurati Tawba: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Masaajidkaa ay kusoo degtay weeyaan Masjidu Quba oo rasuulkuna aada u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu tegi jiray usbuuc walba maalinta sabtidii buu tegi jiray. Marna waa lugayn jiray oo lug buu ku tegi jiray, marna gaadiid buu raaci jiray nebigu. Markaasu wuxuu yidhi qofka intuu gurigiisii kasoo weysaysta masaajidka Quba yimaada, laba rakacadood ku tukada.
Ilaahay wuxuu siinayaa ajar u dhigma cumro u dhigmo Alla siinaya, inuu cumraystay xasanaad la eg buu Alla siinaya. Sanadaa koowaad marka maxaa dhacay oo kale oo halkan aanu ku sheegin? Waxaa dhacay sanadaa koowaad, waxaa magaalada Madiina ku dhashay Cabdullaahi bna Zubayr. Cabdullaahi bna Zubayr awalu mawluudin wulida fi lmadiina, awalu mawluudin min almuhaajiriin wulida fi lmadiina. Dadkii saxaabaday soo hijrooday waa ilmihii ugu horreeyey ee magaalada Madiina ku dhasha. Bishii Shacbaan buuna ku dhashay Cabdullahi bn Zubayr bn Alcawaam. Ina Abubakar baa dhashay, Asma binti Abi Bakr. Sanadaas arrintaasi dhacday. Waxaa sanadaa dhacday oo kale Annucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd Alkuufi Alansaari, ninkaasaa ku dhashay isna magaalada Madiina. Waa ninka wariyey xadiidkan rasuulka ka warinaya, alxalaalu bayin walxalaalu xaraamu bayin, xadiidkaasi arbiciinkana ku jira ad aragteen. Waxaa la yidhahda waa awalu mawluudin min alansaari wulida fi lmadiina. Ansaartii Madiina rasuulka markuu soo hijrooday awal sana hijriya waa wiilkii ugu horreeyay dhashay buu ahaa. Waa Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd Alkuufi. Aabbihii iyo hooyadii iyo isaguba saxaabay ahaayeen. Isna waqtigaasuu dhashay bacda alhijra. Sanadkaa waxaa dhintay ninkii rasuulka kaaba qabiilka xaafadda hadda ina rasuulku masaajidku ka dhisay Quba, ninkii qaaba qabiil ahaayo soo dhaweeyey oo aqalkiisa habeenna uu seexseexday nebigu, Kulthuum ibnu Hudmin la odhan jiray. Sanadaasuu isna uu dhintay, radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa kaloo dhintay daacigii weynaa ee Ascad ibnu Zuraara, isaguna sanadaasuu dhintay. Sanadaas xabaalaha Baqiic saxaabigii ugu horreeyaa lagu aasay bay yidhaahdaan. Sanadka labaadna waa la sheegaa. Aadaankii baa la sharciyeeyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam heshiiskii nimankii Yuhuudda ahaa Madiinana sanadkaasuu galay. Uma banaa min xawlihi masaakinah, uma ataa min hadihi sana. Uma dabeeto banaa, intaa kadib banaa wuu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam min xawlihi, masaajidkiisa hareerihiisa, min xawli lmasjid wuxuu ka dhisay masaakinahu, aqaladiisii buu dhisay, aqaladiisii, guryihiisii buu dhisay. Uma dabeeto nabiga calayhi salaatu wasalaam ataa, uma dabeeto nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ataa waxaa u yimi aqalla wax ka yar, beytka kale kusoo xidh, ataa waxaa u yimid aqalla wax ka yar ama in ka yar min nisfi aladiina, kuwii barhkood wax ka yar baa u yimid, saafaruu, kuwaasoo safray ilaa bilaadi alxubshi, bilaad alxabasha, hijradii labaad u safray, xiina haajaruu, markay hijroodeen ayay min bacdu, intaa kadib, fii haadihi sana, sanadan gudaheeda yimaadeen. Halkan wuxuu tilmaamayaa laba qodob. Rasuulka horta aqaladiisii masaajidka hareerihiisa ayay ka dhisnaayeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi aqaladiisii masaajidka hareerihiisa uga dhisnaa, dhismahoodii baa la bilaabay masaajidka markii la dhisayey. Masaajidka dhulkiisu dhul la iibiyey buu ahaa markii ugu horreysay meesha laga dhisay. Meel wuxuu ahaa timirta lagu engejiyo, marka lasoo guro timirta ayaa lagu engejin jiray. Qaybna xabaalaa kaga jiray. Laba wiiloo Suhayl iyo Sahal la odhan jiray ayaa dhulka lahaa oo aabbahood ka dhaxlay oo agooma ah oo Ascad ibnu Zuraara uu mas-uul ka yahay. Hooyadoodna wuu qabay waa la yidhaahdaa, laakiin qowlkaas waa qowl shaadahe, inuu mas-uul ka ahaa unbaa la sheegaayo qaraabo ahaayeen. Marka hashiisii say u socotay nebiga sal alla alay wasalam halkaasay fadhiisatay. Rasuulka Ilahi nagu soo baydh, kaalay, dacuuhaa fa inahaa ma'muura, iska daaya hashan, way amran tahay, Rabbi meeshuu ugu talagalay bay fadhiisanaysaa buu lahaa nebigu sal alla alay slam. Hashii marka waxay socotaba hirig halkaas iska fadhiisatay, halkii masaajidka laga dhigi lahaa bay fadhiisatay. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh hashiisa Qaswa, sida Saxiix Albukhaari ku yaala. Dabeetana halkiibuu marka wiilashii yidhi waa idinka iibinaya, lacag buu kula heshiiyey.
Intii xabaalaha ay soo galgaleenna waa laga saaray gaalada xabaalahoodii, meelo kalea lagu aasay, halkaasaa laga dhigay. Rasuulku marka masaajidka wuu la dhisayey, waa ka shaqaynayay saxaabada oo heestii markay dhisayeen ay qaadayeen shaqada ama geeraarkii, allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira. Ilaahu ajarku iyo xasanaadku waa ajarka aakhiro. Adduunyada waxeedu lacagaad heshid iyo xoola lagu siiye iyo cunto aad cunto iyo meelaad harsato iyo gogolaad ku seexata iyo micno badan male waxaasoo dhan. Ajarka janno lagu helaya qiimaha badani aakhiru yaalla. Farxami alansaara waalmuhaajir. Ilaahu nimankaa ansaar iyo nimankaa muhaajiriin ee diinta adhaxda u dhigtay ee diinta Ilaahay u kacay, ilahu nimankaa u dambi dhaaf buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sanadaas marka nebigu salawatullahi wasalam aleyh Abu Ayuub Alansaari buu ku degay. Kulthum ibnu Hudmina waa u tegi jiray. Yuhuudda nin caalim ah oo culimmadoodii ka mid ah soo muslimay, Cabdullaahi ibnu Salaam la odhan jiray. Sanadaa lafteeda rasuulku rag buu diray oo dee xaaskiisii uu kaga yimid Maka, Sawda ahayd, iyo haddii Alla idmaayo hablihiisii oo xaggaa iyo Maka uu kaga soo hijrooday. Ila isaga iyo Abuubakaroo baqanayaa soo baxaya, reerkii halkaasuu ku dambeeyaa, gabdhihii iyo xaaskii iyo Makay ku dambeeyaan. Rag saxaabaa buu u diray oo Zayd ibnu Xaaritha iyo Abaa Raafic iyo raggaasuu u diray oo yidhi maaragtay soo kaxeeya bal xaaskii iyo hablihii iyo ii keena. Oo Zaynab unbaa meeshii iyada ku hadhay, hablihii kale rasuulka waa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacay sanadaas dadkii hijrooday ee 100-ka qof ahaa ee xalay aynu soo marnay ee 18 dumara iyo dhowr iyo 80 ragay ahaayeen, soo caynkaa ma ahayn? Ha, 82 iyo ama 83 haddii Camaar lagu daro iyo labiyo maxaa 18 dumara bay ahaayeen, soo ma ahayn? 100-kii marka waxaa yimid kala badh wax ka yar, kala badh wax ka yar ayaa yimid oo soo noqday oo rasuulka u yimid salawaatu ullaahi wasalaam. Ilaa 41 iyo baa lagu sheegaa taqriiban inay soo noqdeen. Wuxuu yidhi uma dabeeto banaa rasuulku waa dhisay min xawlihi masaajidka hareerihiisa masaakinahu guryihiisii buu ka dhisay buu degayay rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Uma dabeeto ataa waxaa yimi aqala in ka yar, aqala in ka yar 33 rag ah iyo taqriiban waxaa yimid dhowr iyo toban dumar ah, aduu 41 taqriiban meelahaasaan umalaynaya baa yimid. Aqala wax ka yar min nisfi aladiina kuwii barhkood saafaruu safray oo u safray haddii Alla idmaayo, kuwaasoo safray oo ilaa bilaadi alxubshi, bilaad alxabasha u safray, xiina haajaruu markay hijroodeen, min bacdu intaa kadib bay yimaadeen, fii hadihi sana sanadan bay yimaadeen oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh guryihiisa. Marka guryadee waxay ahaayeen iska kooban oo yaryar bay ahaayeen. Ballaca waxaa la yidhaahdaa albaabka marka laga soo bilaabo daaradda ardaaga laga soo galo ilaa qolka marka la galo gudihiisa lasii galo, ila qol yar iyo ardaa bay ahaayeen qolku, ilaa taqriiban 5 mitir baa lagu sheegaa. Albaabka iyo labada albaabka ardaaga iyo ka qolkiisa ilaa 3, gudaha inuu 3 mitir iyo barh ahaa isku weer ah baa lagu sheegaa. Rasuulku markuu sidaa gacanta saqafka gacantiisu way gaadhaysa, dhoobana wuu ka samaysnaa hareeraha iyo laamaha timirta, dushana laamaha timirta u saarnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qola caynkaasoo mutawaadicoo de iska hooseeya ayuu rasuulku ku noolaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu deganaa. Marka waxay yidhahdeen culimmadu sagaalka qolba ma mar buu wada dhisay mise rasuulku kolba qol buu dhisayey? Waxay leeyihin culimadu, Ibnu Kathiir oo kale iyo keyrkii waxay leeyihiin, Imaam Dahabi oo kale iyo kolba markaa xaasaska wixii jooga buu qolka u dhisayay. Dee markii ugu horreysay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Sawda oo islaantii weynayd ahayd buu qol u dhisay, meeshii maqsin uga dhisay. Caashoo dabadeed uu mehersadayna qolkii labaad buu u dhisay. Labadaasaa ugu horreeyey. Laakiin inuu wada dhisay intaasoo qol ah isagoo aan dumarkaa qabin wax sugan maaha arrintaas. Laakiin marka ay noloshiisa kusoo biirto midba halkaasuu qol uga dhisay nabiga sal alla alay wasalam. Saxaabaduna daadi guryihiisii masaajidka way ka go-on yihiinoo qofkii tegay dee wuu arkay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masaajiddu marka dee sida loo ilaaliyo oo looga shaqeeyo waad aragtay. Innaga dee masaajidkeenna Ilahay waa inoo dhisay subxaanahu wa tacaala, waynala garab galay. Wakaa udgoonka, nadaafadda, qabowga ka bixi maysi, maanta o dhan waa iska dhex joogaysaa, waa barwaaqo. Waxaan aada ula yaabay, laakiin aada ula yaabay aaladan Social media dadku isticmaalaan, bal dad masaajidka dhexdiisa TikTok iska duubaya oo dumar leh oo rag leh, jaranjarooyinkaas sii yaacaya oo soo yaacaya oo isku sawiraya masaajidka dhexdiisa. Meesha ma TikTok baa loo soo galaa? Ma guri Ilaahaybaa? Ma meel lagu cibaadaystaa? Waa markhaati xun oo aada isku furayso oo Ilaahay hortiisa aad la tegi doonto. Markhaati xun weeye, adaa gacantaada ku samaystay, maxkamadda adaa isa saaray, markhaatigaagina adaa wata, Ilaahay baadna isku furaysaa hortiisa. Haddaad dhimatidna boqolaal sano waxaa midiyahay ku jiraya. Maxaa kalifay inaad TikTok adoo janjarada sii ordayo dumar ah ama rag ah iska duubayso oo soo yaacaya? Kuwa intay masaajidka yimaadaan TikTok isaga duubaya, markaasay heese iyo muusig saarayaan masaajidkii. Aakhiraa war jira, aakhiro ayaa war jira. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.